Wuu issuuxiyey wixiise markuu qaatayna hadda waa kan, ma arkayse, macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh.
Dadku waa inay mid ogaadaan, lacagtu akooman bay ku jirtaa, system loo maray leedahay. Systemaadka dhan waa in laga saaro oo restrictiga laga qaadaa, lacagta la fasaxaa, mar ay online-ka gashaa, wuxuu uu kala wareegsadaa. Markaa kadib haddii ay taasi ku xidhan tahay inuu hadal ka horayana waayahow yidhi waaya. Midda kaleeto, waad ogey dadka Soomaaliyeed mid baa xasuusiya, dowladdii Farmaajo oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahay, guddi doorasho ma la sameeyey? Baydhabo ma la isugu tegey? Maamul goboleedyadoo nin ka maqneen warqad ma saxiixeen? Warqaddii ma lagu shaqeeyey? Laguma shaqeyn, sawma? Axmed Madoobena waa booday, Denina waa booda, sawma? Lafta Gareenna hasikaa lagu keena, sax.
Laakiin laakiin feermadii waaba la diiday hadda.
Waxayna saxiixeen doorasho qof iyo
Lafta Garanay Axmed Madoobe waxba ma feermayna inay dheheen.
Xataa hadday feermeeyaan, xataa hadday feer, war ninka la yidhaahdo waa ninka yidhi Lafta Gareen bari ciyaaraha si bareera u yidhi, haddii annaga nala ka wareejiyo waxa meesha maxaan u joognaa? Ninka yidhi doorasho haddii annaga nala ka wareejiyo de ninku waa ninka. Dadku waa in hadalladiisa dib u raacaan. Dowladdii Farmaajo weliba ugu dhawaay, dowladda ugu dhow.
Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen go'aankii daraad Baydhabo markuu soo degaayey inuu macnihii meel u yaallo, sidaasaa hadda macnihii soo baxday oo ma arkayse Xamar baan tegayaa, wixii meesha yaalla waa soo ogaana, waa gardhigana, haddii ma arkayse wadar ogol la waayana waa ku shubanaya.
90% Waa khasabba. Doorashada waa in la mudeeyaa, waa in wada orgol la helaa, waa in dadka dhan isku raacaan. Haddii kale waa inuu ku shubtaa, ilaa Xasan waa inuu ku shubta rabyaa moogta. Midda kaleeto, dadkan hadlaayo, qaaqlayaashan hadlaayaay, waa inay caqligooda geliyaan. Xasan Sheikh Baydhabo kama taliyo, Kismaayana kama taliyo, ninka la yidhahdo Beledweynena kama taliyo, Dhuusamareebna kama taliyo, ninka la yidhahdo kama taliyo, Garowe iyo Gaalkacyo kama taliyo, Hargeysa iyo Burcana kama taliyo. Yaa doorasho loo qabahaa qof iyo coda? Jawhar kama taliyo Afgooye Xasan Sheekh.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag badanna wuu dhiibay, way ka baxday, dhiiqana wuu dhex fadhiyaa, hal feerma ma haayo. Ma arkayse macnihi haddana waxay taagan tahay diyaaradaha la rikaateeyo.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Afkayga waa xidhahayaa, dadka Soomaaliyeedna raaligeli baan sii hayaa haddaan teenada la tegin, haddaan Xasan Sheekh Qaramada Midoobay qabtaan aysan qasbin.
Waa dhahday.
Waa siyaasadna ma aqaano,
Ee hadday ee haddayba leeyihiin iscasil ama wadar ogol la imow, haddayba leeyihiin.
Waa khasab in weliba xataa haddii afar towr saxiixaan Qaramada meesha horta niman baa degan, soo ma ogi? Meesha lixaad la yidhaah horta waa Soomaalida waa inaan run isu sheegnaa, Soomaaliya oona naftayna been u sheegin. Niman baa degan la yidhahdo beesha lixaad. Nimankaan beesha degani waxaa dani ugu jirtaa in la isjiijiido oo la kala tago. Haddii doorasho qof fiican la aado, xataa iyagu waxba heli maaya. Taa ma ogtiin horta? Iska daa danta Soomaalida, iska daa iyo siyaasiyiinta waxay isku hay. Haddii doorasho qof fiican la aado oo sanduuqa lagu rido, yacni macquul ma ahan. Ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobay meesha waa ka Guure. Marka madan baa ugu jirta Qaramada Midoobay inay guurto? Ma nin baa xafiisiisa inuu xiro rabo? Ninka ugu jilacsan ee laga fusho kara waa Xasan Sheekh. Doorasho waxaa la geeyahayaa dadban, waxaa laga samaysaa wixii la rabaa laga samaysahay, ma faham? Waa laga samaysahayaa. Ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna waa u sheegay, ha igu degdeginina ku dhaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ha ku degdeginin. Anigu taageerayaashiisa maa, laakiin waxaan ogahay inuu nin siyaasiyana yahay, nin geesiyo keliya adagne. Ninkii soo kaxeeye, ninkii calanka Soomaaliya fujiye, ninkii soo kaxeeye wa ma ninkaas cid ka baqan ma de waa dhoolatus, ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Dhoolatus baa la yidhahdaa, maxaad iga qaadi kartaa wa ma faham? Sideedana waxaa waaya dadka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, dowladnimada in la xumeeyo oo ninka la yidhaahdo qoryo la isu qaato ayagaa keeneen. Marka haddii Lafta Gareen qori qaato, nin baa wuxuu leeyahay weriya isku sheegayo ee ninka la yidhaahdo wuxuu ku kalsoonaan laayahay ciidankii Soomaaliya. Ma ciidan Soomaaliya aa jooga? Waa ciidan, waa Cali Gaafi iyo Macali Dhiblacawe yaa ku kalsoonaa iyo ciidankiisii wataa, ma faham? Waa ciidankii Soomaaliya. 100 askari oo Soomaalida kala haddii laga reebo Digil, haddii ciidanka Soomaaliya laga helo dembiilo beenaalahaana soo baadigo Daarood iyo ninka la yidhaahdo Dir iyo ninka oo ay kamid tahay reer Waqooyi, 100 askari oo askarta caadiga haddii ciidamada Soomaaliya laga helo xilliga Farmaajona Dadku maxinay ahay, dad wax isku daranay ahay.
Waay, laakiin Yuusufow, laakiin marka sawir ila gala uu yidhi Xasan uu ka shakiyay xildhibaanada inay ka socdaan Farmaajo Mareexaan, agaasimahaasi in uu warqad soo tuuro oo macnihi diyaaradaha uu qashqashaado, Xasan ma la ogyahay mise lama oga?
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay. Waa meesha keliya ka talisa dee Xasan waa laboor.
Laakiin beesha caalamka markii hadda macnihi ay la soo hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasi ma dhici karaan uu leeyahay haddana.
Xasan afkiisa dhagiisu ma maqlaan. Annagana weydiiya Xasan. Xasan aniga iyo adiga iyo ninka soo doortay iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada iyo xataa xaafadiisa wuxuu uga dhega nugul yahay Qaramada Midoob. Xasan Qaramada Midoob hadal kuma celi kari.
Waay.
Wuxuu aaminsan yahay wixii la dhihi jiray waa laysoo qabaasa, laysxira, maxkamadda layskeena, waxaasuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa dhaafaysa Qaramada Midoobina sama jirin hadda, xilligaa ma jirto.
Waay, laakiin macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 5 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, ama 4 sano ka hor meelahaasi, ama 3 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, wuxuu soo qaatay dastuurka Soomaaliya, dastuurka macnihii Kismaayo. Wuxuu leeyahay doorashada annagaa xaq u leh inaan qabsanno, dowlad goboleedka xaq u leh, dowladda federaalka waxba laga weydiin maayo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa dowladaha dowlad goboleedka u qabanaya. Sidee macnihi laysu waafajin karaa hadallada ra-iisul wasaaraha kii hore iyo kan?
Waad ma maqasho saxiixi Salaad Gabayre kidii? Saxiixi Salaad Gabayre ma maqasho?
Ha.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la afdambiyo, laakiin ninka afgambi dambe lagu arko madaxa loo dheereeyo, ma fahad? Marka waxaa la wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, niman iyo saraakiishii la joogtay yaanu kaana hadalka yaanu kaana saxiixin, laakiin ballan meel noo taala ahad Salaad Gabayraa laga fujiwa.
Waa ilaa waa la saxiixa uu yidhi.
Waa la saxiixa. Maxamed Siyaad Barre maka baqa u dhammayna dadka sidii afgambisaa maya saxiixa u dhan. Ninka ugu horreeyo saxiixa Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waay, ma fahad? Ninka labaadna Salaad Gabayre waay. Waa caqliga reer tolkay. Sultaan kudhaa dadkaan ima fikiraan, waa emotional dadkaani, kame waa dad cadiifade. Dad saraakiil kaloo la hadla waxaa la yidhi dowladda Daarood baa qabsaday, dowladda niman baa qabsaday, aan dib u afgambino. Kuma xisaabtamin dhibaatadii oo saxiixa u dhiga, kuma xisaabtamin, ma fahad? Marka wuu soo baxiyey afgambi asagoo wadaa la arkay, qoortaa loo dheereeyey. Marka Xamse waxa waaye hadalkiisu waa hadal wadkiis kala, ma maqash hadal wadkii kala. Sababtay tahay ayadoo recording oo duuban oo maali cadeeya oo life ay taallaa inay dastuurka maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ayna tahay in lagu shaqeeya. Asigaa yidhi ma maandowna ma ahayn, maskaxlaawana ma ahayn, mana marqaansanayn, ma faham? Qof xayiya oo caqlilo oo weliba guddiga doorashada ninka u madaxda u ah, ma faham? Guddoomiyaha guddiga doorashada u ah. Marka waa saxiix Salaad Gabayre, taas laa kaa leeyahay.
Waay.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, wuu ku dhegaystaa weerada dhegaystaane. Baydhabo markaad ku laabata guddi doorasho isugu yeer. Dadku waa beelo. Dowladnimadu hadday isla joogayso Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo ninka la yidhaahdo gobolada, ninka la yidhaahdo Shabeellada Hoose, adigaa madax ka ah. Cidaad haddii Xasan yidhi, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, haddii Xasan yidhi Xamar aanu kaa iskale oo Xamar aanu kaa iskale ku yimid, you have to waa in adiguna ku tamaada Baydhabo annagoo iskale. Waa khasabtaas, dadkuna waa
Waaya, ugu dambayntii marka Yuusuf waxaan ku weydiinaa rikaatada diyaaradaha hawada Xasan uu rabo Lafta Gareenaya Axmed Madoobe inuu rikaateeyo, ma u shaqayn doontaa Xasan mise uma shaqayn doonto?
Uma shaqayhayso.
Waa lagu kala tegay meesha.
Uma shaqayhayso. Nimankaa dhulka u furanti dhigayso, ceelasha biyahay maraya. Midda kaleeto, nimankan dowlado kalaa la shaqeeya, Axmed Madoobeyaa la shaqeeya Kenya, Lafta Gareeyaa la shaqeeya Etoobiya. Diyaarada dagaalaa loo soo diraya, diyaaradaha helikobtarada. Haddii danaanaato oo laysku mari waayo helikobtara maaha, Afgooye maaha iyo ninka la Belidoogi, waxaana ka taliya dee Lafta Gareen, ma fahad? Waad ogtihiin xilligii Farmaajo uu ka joojiye Kismaayo, maxay ku yimideen ciidamada Kenya iyo madaxda Kenya? Maxay ku timid? Diyaarad dagaal ku timid, soomaa?
Yacni waa inay caqliga dadka uga jirtaa. Yaan hadda waxaan ku talihayaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga gobolayaasha oo awaanta, waxaan ku leeyahay dadka yaan la sii fogay, yaan la sii camajoojinin. Wallaahi Etoobiya diyaaradeer dhigay qaramo midoobe laga baqa ma jirto. Adduun ninka la yidhaahdo oo lagu kala dambeeya ma jirto. Xoog ninka xoog laha xabagta goosahay. Marka way soo gelayaan Itoobiyana diyaaradaheeda dagaalka oo helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalkaa soo gelaya. Cabdicasiis hadda kalena ayaga Baydhaba ku celiya haddii ay xaaladu qaraaraato. Dhulkana wuu mari kariyaa oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa xataa Baydhabo baabuur ku tegi kara Cabdicasiis Lafta kare. In mise ciidan ha wata, in mise ciidan ha Balidooglu joog, in mise Laanta Buura u joog, in mise u jooga dhinka la yidhaahdo Buulamareer u joog. In ka badan 3000 4000 askari u haysta. Halka maalin asiga la wado afarta kuma waddadaa la geliya.
Sugbal, haddii Lafta Gareen hal mar shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Miriflow, maxaa dhacay?
Eelaboorkaa laygu haystaa hadduu yidhaahdo, Soomaaliya oo kala guuraysa maalintaasaa isku dambaysa. Digile Milifla way soo galayaan dagaalka, soo gala dagaalka, eelaboorkaa laygu haystaa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Laakiin hadhihi inaan leeyahay anigu si aan dadku dalku u kala tegine, dhulka ku bax, ciidamadaadu yeer, dhulka ku bax. Axmed Madoobe suu dhulka ku baxa waa hubanta asiga. Shabaabku ula shaqeeya Axmed Madoobe. Waxaa walaysa in Axmed Madoobe Shabaab dilaya. Wallahi sakisaa gaari la joogaad arkaysaa. Annaga dhaweydi nimanka waa tuug. Shabaabku waa niman xukun doona, soo ma og? Dekada Kismaayo waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha shabaabku goostaan oy canshuuraan. Ma faham? Ninka dekada jooga hadday asiga cunaqabateeyaan, isaguna ayaga cunaqabateeyaan, soo ma og? Dhaqaalaha ugu badan Kismaayo ka soo gala.
Way.
Baabuurta.
Yuusufow, daqiiqada ugu dambaysa, Daarunimca ciidamadii shalay lagu laayay maxaa loo qariyey?
Abgaalay u badnaay. Abgaal lama qari, waa ka Xara Dheere kasoo naqan, 90% Abgaalay ahay.
Maxaa loo qariyey?
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano Abgaalka ma taqaanido. Xasanku wuxuu haystaa intisaab iyo intisaab iyo waxaa la yidhaahdaa Maraykankana jem baa laga yidhaahdaa. Silsilada ama bir shabaq oo dhulka bacaadka baabuurta looga dhigo, ma faham?
Carrada. Carrada.
Ma faham? Ha, Maraykanna barafow leeyahay iyo wadamada reer galbeedka. Bir waa iyaduna shabaq sida oo lugta gaariga lagu xiro, intisaabiyaa la dhahaa af Talyaani waa, ma faham? Anigu wax kale uma aqaan oo af Ingiriiskana jane baa lagu yidhahda. Ee Abgaal waa jane iyo Habargidir jane siyaasiyiintu ay diiqada uga baxaan wey. Ciidankan waa layska labaad, niman maleeshiyaad u badanay ahaayeen, askarta tababaran way ku yareeday inay leedaan. Waxa waaye Xasan asigu dhibaato kuma qabiyo.
Laakiin maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyey maxay tahay ciidanka haddii la laayay shalay?
Waxaa loo qariyey yani qiimo male, yani cidda madaxda u oo Xasan Sheekh ka yahay agtooda qiimo kama le, gaalada asay u arkaanba, ma fahad? Waxaan ku gabangabayhayaa yacni dadku waa mid inay ogaadaan. Anigu Maraykanaan jooga, dadka Maraykanka waa ogyihin hal qofoo Maraykan oo hadday dhimato riboortay dowladda gudbisaa, dowladda iyaduna dowladaygu lamid taha. Maxaa dadka la layhaayo? Waa taadiyaan daba joogaa oo Xasan Sheekh u ribood garay waa ee ciidamada la baabiyaha, yacni danka male. Marka ninka Xasan daba joogow, waxaad ogaataa qoryo naaru quran baa tahay, khaa'in baadna tahay, iimaan laaway baad tahay, diin la'aan baad tahay. Asaana ku dilayo miinow qarxiyaa ku dilayo. Soomaalidana guul baan u rajayhayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa, 100% waa u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Aan dhegeysan.
Dastuurka doorashooyinka si laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waqtiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waqtiga dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya sidaad. Marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee laleeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerka lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka Waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqeynayo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku doodayaa, ma arkaysa, sanado ka hor dowladda federaalka doorashooyinka dowlad goboleedyadu shaqa kuma lahan, midda dhexana waa in laga tashadaa, wadar ogol, dastuurka nafaraaya federaalka Soomaaliyeed iyo kan dowlad goboleedka. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa doorashooyinka dowlad goboleedyada guddi u samaynaysa, waa in la ogolaadaa. Marka goormay saxan yihiin waa su-aasha meesha taalla. Madaxweynaha Soomaaliya xukuumaddiisu goorta ay saxan yihiin su-aal baa ka taagan, waana la isweydiinayaa, ma arkayse macnihii qodobkaasi. Marka filimaantan inay fiirsadaan baa fiican Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Yuusuf ayaa qadka ku jira, falanqeeye. Yuusuf, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SSC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamayaa. Dooda waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta Xasan hadda iyo gruubkiisa talada haya markaad fiirisid waxay ku sugan yihiin xaalad oo political contradiction ah, oo sababteedu ay tahay xilligii oo dowladnimada ay usoo tartamayeen wax alla waxay sameeyeen iyo maaragta kambaynkoodii waxa ay ku hadleen iyo ficilada ay sameeyeen, intaasoo dhan maanta waxay ku noqotay Xasan jidgooyo siyaasadeed oo maanta meel oo ugu dhaqaaqo uu garan la'yahay. Gabadhii ka horeysay Swan representative-ka ahayd, UN representative-ka ahayd, marka ay timid oo ay maamulada martay, warbixinta ay aruurisay, isla markiiba waxay fahantay Xasan in uusan ku soconin nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Riboodka markii ay ka soo saartayna Xasan si automatic ah ayuu warqad ugu qoray, maadaama madaxweyne oo maaragta qaran uu yahay. Gabadha warqadda uu ka qoray waa lagu tixgeliyey, waa laga bedelay, laakiin beesha caalamku way u fikirtay ninkan nin ka bixi kara siyaasadda uu damacsan yahay. Waxaa loo arkay ninka la yidhaha Swan. Swan horta waa sababta loo soo celiyey waa taasi. Waxyaabaha hadda Xasan hortaagan dhanka siyaasadda hoggaanka dalka ah, Swan qayb weyn buu ka yahay caqabada, isagoo dulduleelo siyaasadeed ka haysta Xasan xaggiisa. Waxaa kaloo jirta Puntland, SSC iyo madaxda maamul goboleedyada hadda shirka kasoo qayb gashay dhammaantoodba Xasan cid maanta uu qalbifiyo ma jirto. Waxay ku yihiin caqabo siyaasadeed oo marna ay u quslayaan, marna markii ay ku helaan bunda debula ay ku helaan ay ka adeeganayaan, sida hadda Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe markuu arkay Xasan inuu maaragtaa maamul goboleedyada oo dhan inuu mindi saaro uu damacsan yahay, qodobada uu la yimid markii uu fiiriyey si automatic ah ayuu siyaasadiisii u bedelay. Wuxuu meesha keenay in Puntland iyo SSC shirka ay kasoo qayb galaan si ay arrintu u noqoto wadar ogol oo loo dhan yahay waxyaabaha meesha kasoo baxay, waana midda gar uu leeyahay oo beesha caalamkana ay danaynayso oo stakeholderska u weyn dalka ah. Marka Xasan markaad fiiriso 30kii sano dalkan oo lasoo maray Soomaaliya waxa kala gaaray iyo waxa ay ku kala sugnaayeen iyo sida laisugu keenay dowladnimada hadda jirta ee federalismka ah dhan wuu ka weecday, waana lagula soo taliyey. Cidda kula soo talisay Sida ayaga ay dalkooda ku maamulaan iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda uu ku sugan yahay aad bay u kala duwan tahay. Xasan taasi xisaabta kuma uusan darsanin, balse hadda way haysataa, dhinac walbay ka haysataa. Waxay ka haysataa dhanka mucaaridka, waxay ka haysataa maamul goboleedyada, waxay ka haysataa beesha caalamkay ka haysataa, UN representative-kay ka haysataa. Marka Xasan waxaad moodaa hadda inuu siyaasadiisa ay ku sugan tahay mid quursi ah. Wax walbana waxaa ugu daran Xasan maamul goboleedka Puntland oo doonistiisa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Puntland sida hadda aan ka dareemay siyaasadeeda, waxa ay damacsan tahay waxa weeyaan, Xasan maadaama dastuurkii uu bedelay, power sharingiina ma aragtaa uu hal beel ku koobay, in hadda iyo kow fadhi laysugu yimaado oo Xasan waxa uu soo qalday marka uu yimid ilaa iyo hadda waxa uu qalday dib loo saxo, oo markii maaragtaa laysugu yimaado wax la wada ogol yahay kadib doorasho iyo wax lamid ah loo gudbo. Laakiin Puntland marna lagama yaabo Xasan inay horfadhiisato ay la hadasho iyadoo kulan ka duwan kulamada hadda socda oo Puntland ay codsatay, beesha caalamka ay ka codsatay, aan la qaban. Sida hadda kulanka Garoowe lagu bilaabay oo lagu balamay, waxa lagu hadli doono waxaa ka mid ah hordhaca doonista Puntland ay maaragtaa ay hadda ay hordhigtay dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Midda kale, qodobkan ah Xasan haddii sida uu rabo uu ka waayo madaxda.